Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis, waa ku salaamayaa walaalle. Hade gabadhu sida ay u eg tahay Ilaahay baa ina ka yaqaan. Annagu goobjoog maanaan ahayn, laakiin Hodan gacanteeda inay ku baxday bay u badan tahay, maadaama hadda aad shee leedahay nabaraa ku yaalla gabadha oo cunaha iyo qoorta kaga yaalla. Most likely waxay u badan tahay inay xarig ku ceejisay ama ay cunaha qabatay oo cunaha ay ku ceejisay. Marka adiga mas-uuliyaddaas waxbaad ku leedahay, Cabdicasiisow.
Ninkan waa eedeysanaha labaad ee ku eedeysan inuu gacan ka geystay dilkii Saabiriin, waana odayga qabi jiray haatan, maadaama uu sheegay inuu furay naagta Hodan ee gacan ku-dhiiglaha ah. Cod WhatsAppka loogu soo duubay, sida aad maqashaan saaxiibyaal, Saabiriin Hodan in ay dishay way muuqataa ee Cabdicasiisow adigaa dayacay gabadha. Waa xog cusub oo haatan la helay, weliba codad la isugu duubay. Waa odayga weliba wiil kale oo la dhashay xukumanahan Cabdicasiis lagu magacaabo iyo weliba walaalkiisa codad ay isla wadaageen. Ninkaa kale ee Cabdicasiiskan, odaygan hadda maxkamadda joogay maanta, waa wiil la dhashay ayaa codadkan usoo diray. War Saabiriin in aad adiga dayacday way muuqataa, ayuu si toosa u leeyahay. Waxaan halka idinkula wadaagayaa saaxiibyaal codadkaasi sirta ah ee hadda la helay, oon halka idinkula wadaagi doono, oo ninkan odayga ah ee maanta ee xukumanaha ah ee la leeyahay waxa uu gacan ka geystay dilka Saabiriin, guriga oo ilmo uu isaga dhalay ay joogeen, si lamid uu mas-uul ka ahaana gabadhaasi lagu dhibaateeyey, in markaasi uu wax ka ogaa dilkaasi Saabiriin. Codadkaasi WhatsAppka lagu soo duubay oo uu markaasi usoo duubay oo uu ku leeyahay Saabiriin Hodan in ay dishay way caddahaye, adigana qayb weyn ayaad ka qaadatay. Bal codadkaas aan halkaa idinkula wadaagi doonaa saaxiibyaal oo dhammaystiran. Codadkaas waxaa laga soo helay WhatsAppka ay markaasi jatskii ay iskula wadaageen ninkan odayga iyo weliba walaalkiisa. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina, muuqaalkan la garaya dhammaantiina saaxiib sheegare la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog ugu gaaro. Codad sir ah ayaa hadda la helay oo maxkamadda maanta ay markaasi dadweynaha ay la wadaagtay. Codadkaasi waa codad WhatsAppka la isugu duubay. Ninkan odayga ah walaalkiisa ayaa usoo duubay, waxaanu markaasi uu markaa ku cadeynayaa in gabadhaasi ay Hodan dishay, isagana uu wax ka ogyahay. Bal codka ila dhegeysta saaxiib aynu wada dhegeysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis, waa ku salaamayaa walaalle. Hade gabadhu sida ay u eg tahay Ilaahay baa ina ka yaqaan. Annagu goobjoog maanaan ahayn, laakiin Hodan gacanteeda inay ku baxday bay u badan tahay, maadaama hadda aad shee leedahay nabaraa ku yaalla gabadha oo cunaha iyo qoorta kaga yaalla. Most likely waxay u badan tahay inay xarig ku ceejisay ama ay cunaha qabatay oo cunaha ay ku ceejisay. Marka adiga mas-uuliyaddaas waxbaad ku leedahay, Cabdicasiisow.
Idhib idhib. Meeshaan waa WhatsAppkiisii. Xaga maxaa?
Waayahay, naagtii Saabiriin sida foosha xun u dishay saaxiibyaal maanta ugu dambeyn, walow ay racfaan qaadatay ama racfaan maxkamaddu ay u furtay, waxaa lagu xukumay dil toogasha. Shacab maanta dhoobnaa afaafka hore ee maxkamaddana runtii markii xukunka uu dhacay, maadaama ay sugayeen indhahana ay ku wadahayeen, si aad iyo aad ay markaasi u dabaaldegeen, walow dadka shacabka ee qaar ay leeyihiin annaga xukunka kuma qanacsanin maadaama racfaan la furay, maxkamaddana waxaynu ka codsanaynaa in naagtaas si degdeg ah ay markaasi u toogato. Codadkan marka hadda waxay caddeynayaan, maxkamaddana ay ku caddeysay Hodan naagtii Saabiriin dishay in ay iyadu gacanteeda ay ku dishay, sida naxariis darrada ahna ay u dishay. Muuqaaladan ilaa arka saaxiibyaal, fikradiinan xoray disin qaybta hoose fahladaha nagula wadaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis, waa ku salaamayaa walaalle. Hade gabadhu sida ay u eg tahay Ilaahay baa ina ka yaqaan. Annagu goobjoog maanaan ahayn, laakiin Hodan gacanteeda inay ku baxday bay u badan tahay, maadaama hadda aad shee leedahay nabaraa ku yaalla gabadha oo cunaha iyo qoorta kaga yaalla. Most likely waxay u badan tahay inay xarig ku ceejisay ama ay cunaha qabatay oo cunaha ay ku ceejisay. Marka adiga mas-uuliyaddaas waxbaad ku leedahay, Cabdicasiisow.
Idhib idhib. Meeshaan waa WhatsAppkiisii. Xaga maxaa ku qoran? Burhaan Nuur Xaashi baa ku qoran, waa walaalkii. Dabcan qofku markii wax dhacaan, meesha ugu horeysa uu qofku wax la wadaagayaa waa ehelkiisa, asxaabtiisa ugu dhow.
Markan wuxuu la wadaagayaa walaalkiis. Waa habeenkii uu falku dhacay, walaalkiis buu la hadlay, wuxuu u sheegayaa waxaan iyagu codkiisaanu daaraynaa insha Allah na dhegeyso.
Walaal, gabadha waa gabadhan kuu sheegahayay hadda ka hor aan ku yidhi ina Cabdisaaq, Faadimo Cabdisaaq baa dhashay. Gabadhaana waa ku dagaalay dhowr jeer gudbinteeda, shaabuug bay la dhici jirtay oo xataa nabado u yeelay. Marka sidaa darteed laba jeer anigu ka qabtay iyadoo garaacaysa. Marka xalay anigoo hotelka ii jiifaan, guriga ma joogin, 3 saac bay ii yeertay oo ay tiri mataqaanaa Saabiriin waa dhimatay. Meeshii baan ka orday.
Maxkamaddu codkaa wuxuu ku sheegayaa in uu laba jeer ka qabtay iyadoo dilaysa oo hore, haddana ay soo wacday una sheegtay inay gabadhii dhimatay. Intaa ma rabno inaan sharaxno dabcan waxyaabaha maxkamadda iyadu iyo goobjoogayaasha waa maqlayaan. Horeyna wuxuu sheegay in uusan marna arag isagoo iyadoo dilaysa, balse uu muuqaalkaana uu soo diray. Marka taasi waxay tusinaysaa halkii aan lahayn annagu wuu ogaa tacadii gabadha ka socda, raallina buu ka ahaa. 3dii bishay kala tageen. Dee hooyo ilmaheeda iyadaa xaq u leh. Haddii cidi ka qaadana dee sifo sharci iyo maxkamad iyo process kale u baahan tahaa, laakiin waxa weeye gabadh isagu guriga keenay, awoog wuu ahaa, uu ogaa inay rajo tahay, agoon tahay, ehelnimo usoo raacday isaga inuu into isagii naftiisii badbaadsado oo maaraysto ka tago gurigii kalifto. Waad dareemi kartaa dhibaato keenaysa aabbaha weyn ee dhowr iyo tobanka ciyaala dhalay ee da'daasa inuu ka tago gurigiisii. Dee waxay u dulqaadan kartay Saabiriin maba ahanba dabcan. Taas waa intaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis, waa ku salaamayaa walaalle. Hade gabadhu sidaa ay u eg tahay Ilaahay baa ina ka yaqaan. Annagu goobjoog maanaan ahayn, laakiin Hodan gacanteeda inay ku baxday bay u badan tahay, maadaama hadda aad shee leedahay nabaraa ku yaalla gabadha oo cunaha iyo qoorta kaga yaalla. Most likely waxay u badan tahay inay xarig ku ceejisay ama ay cunaha qabatay oo cunaha ay ku ceejisay. Marka adiga mas-uuliyaddaas waxbaad ku leedahay, Cabdicasiisow, nin weyn oo wax garanahaya ayaa tahay. Marka qofka noocaas oo aad dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda aad arkaysay oo intaasoo jeer gabadha u gacan qaaday oo aad guriga daraaddeed aad uga soo baxday, walaalo, inaad qofka bahalka ah, ilmaha saqiirka ah aad ku dayso ma ahayn. Inaad waxay inta ka soo kaxaysa guriga markaad ka soo baxday aad ku celiso qaalideedii, ama aad gabadha hadda qaali ay dhashay oo kule abti uu ii soo diray inaad u didha ayada haddaadan hayn karin, lama hayn karin oo meelaad ku haysa ma haysid. Ummad Ilaahay oo dhan baa badan, meel aad geysa ma aada weydeen. Laakiin Hodan inaad gabadha uga tagto, adiga laftigaagu khaladkaas dembi weyn baad ku leedahay, dembi weyn baad ku leedahay. Marka nasalullah asalaam, dee Ilaahay baa qadaray oo waxba lagama qaban karo. Nafaa dhacayso, cidina ma joojin karin, laakiin cala aqal waxyaalaha mas-uuliyaadka inaan la dhayalsan baa la rabaa. Marka hadda waxa weye xataa see caruur loogu aamini karaa? Hadda waxa weye qofta tanu mentally xataa inaysan state.
Codkiisa labaad Waa codkiisa labaad ugu jawaab.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa runtaa weeye, waa dembigaas waxbaan ku leeyahay. Ilaahay ima waajin, ima waafajin, shaydaan baa ilaafiyey.
Kor u qaad dib celiso, kor u qaad, dib u ciyaar, kana kor u qaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa runtaa weeye, waa dembigaas waxbaan ku leeyahay. Ilaahay ima waajin, ima waafajin, shaydaan baa ilaafiyey iyo howlo kale waan ku mashquulsanaa. Mideeda kale walaale, ma Hodan ma caafimaad qabto, waa Hodan dadku dhanna waa ogyihiin, waa u sheeg.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Daniyo ha igu seexan, daniyo ka kac fadhiga, daniyo ka kac fadhiga, tiirka toogashada ii geey. Maanta xeeraysidna agteeda aan taagnaana tababa markii la siin aan qoslo. Assalaamu calaykum. Maasuq maasuqnimo iyo beri iyo saa dambe iyo racfaana qaatay aan la dhihin. Cadaaladda waa aragnay, laakiin meeshay ku dhammaato iyo meeshii lagu tooganayo sida Luulay oo kale kiiska yaan laga yeelin, yaan la bidixaynin, yaan la riixin. Kiiska sida Luulay oo kale yaan laga dhigin.
Oo cadaaladda maanta la geenaya tiirka toogashada, maasuq maasuqnimo iyo berri iyo saa dambe iyo racfaana qaatay aan la dhihin, hala noo boobsiiyo. Berri subax iyo tiirka toogashada noo geeya. Annagana Saabiriinna waa geenaynaa markaas qabrigeeda, laakiin iyada horta markii la toogto aan Saabiriin talaagada ka soo bixinaynaa. Intaa la toogay Saabiriin talaagaday ku jiraysaa. Yaa haddii kale sida Luuley oo kale, Luule Cabdicasiis oo kale ha iga galin. Bilis xaawile ka bays ma dheera. Dumar baan nahay, qoraxda waxaan u taaganahay yaa waa inaan helaa xaqayga, xaqa dumarnimo, xaqa islaan, xaqa laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Daniyo ha igu seexan, daniyo ka kac fadhiga, daniyo ka kac fadhiga. Tiirka toogashada ii geey maanta xiraysidna agteedaan taagnaada tababa markii la siin aan qoslo. Assalaamu calaykum.